Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Cabdulaahi Yare Media. Qodobada aan caawa idinkugu haynana waxaa qayb ka noqon doona barnaamijka faahfaahino dheeraado laga helayo qarax maanta lala eegtay dad shacab ku sugan goob makhaayad ah magaalada Beledweyne oo khasaare lixaad leh laga soo sheegayo. Siyaasiyiinta xildoonka oo kusii qulqulaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaaladda magaalada Beledweyne caawa waa sidee? Doorashooyinka baarlamaanka federaalka oo si habsami leh uga socda guud ahaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Magaalada Beledweyne waxaa maanta gaaray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, horena u ahaa madaxii NISA. Qodobadaasi iyo wixii nagu soo kordha ayaan caawa barnaamijka idinkugu hayna. Anigana waa Cabdulaahi Yare. Magaalada Beledweyn waxaa maanta ka dhacay qarax aada u weyn, kaasi oo qof naftii halliga uu la beegsaday goob maqaayada oo markaasi ay ku sugnaayeen dad aada u fara badan. Dadka halkaasi ku waxyeeloobay ayaa sida wararku sheegayaan waxaa ka mid a murashaxiin xildhibaano oo gaaray magaalada Beledweyne oo ku sugnaa maqaayadda xilliga qaraxa uu dhacayay. Sidoo kale dad siyaasiyiin oo aada looga yaqaano magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah dadka ku geeriyooday. Ku dhowaad 13 ruux ayay gaarayaan tirada la helayo dadka ku geeriyooday qaraxa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, iyadoo tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen sida wararka qaar aanu ku helino. Dhanka kale waxaa magaalada Beledweyne maanta gaaray madaxii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddana ahaa la taliyaha qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa lagu wadaa maalinta berri ah doorashada ka qabsoomaysa kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in uu qeyb ka noqdo, isagoona u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hoob #86. Afartii sane lasoo dhaafay kursigaasi waxaa ku fadhiyey siyaasiga caanka ah ee Faarax. Dhanka kale siyaasiyiin fara badan ayaa waxa ay kusii qulqulayaan maalmihii u dambeeyey magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona siyaasiyiintaasi ay yihiin kuwa xildoona oo kuraasta beelaha ay kasoo jeedaan ee taalla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan nin walbaba xusulduub ugu jiro si kuraas kursigiisa uu usoo heli lahaa, iyadoona loolan iyo hardan ballaaran loo geli doono kuraasta qeybo ka mid a magaalada Beledweyne. Ayaa waxaa guud ahaanba laga dareemayaa caawa dhaqdhaqaaq ciidan, kuwaasi oo ammaanka magaalada lagu adkeynayo, iyadoo maanta gudaha magaalada qarax ismiidaamina uu ka dhacay. Walow maalinta berritaa lagu qabanayo doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa laga qabaa cabsi aad.